Dowlad ay noqotay waxay ahayd ajende Soomaaliyana khatar ku ah, deegaankana khatar ah oo soo jiiday colaad ku lahayn oo Yuhuud iyo Carab iswadata yaa ah iyo wax tala ah oo uu ku leeyahay. Dad weliba xog ogaal ahoo yaqaan oo aad u baara arrimahan waxay soo caddeeyeen inuusan wax go'aana ku lahayn, wax tala aana ku lahayn.
Dagaalkii bariga dhexe Boosaaso iyo Soomaaliya dagaalkii
Waxay ku yidhahdaan baa la yidhi, waxaanu kaa dhigaynaa madaxweynaha Soomaaliya ku dooranaynaa. Hadda waxaa jirta wada hadallo saan maqlay inay ka socdaan Abudabi oo ay isugu keenayaan isaga iyo muxuu ahaa Aadan Axmed Madoobe iyo dad kale, inay kuwo kale oo federaalka la isugu keenay. Marka maxay kuu muujinaysaa in sababta ay khatar
Oo isaga iyo Axmed Madoobe heshiin sukii Garowe isugu imaanaya beri dhaweyd.
Maya, haddana waxaa igu maqaalo ah waxay isugu imaanayaan sida la sheegaya arrimaha doorashada miyaa?
Maya, waxaa la heshiisiinayaa Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe iyo Siciid la heshiisiinaya. Waa sidaa heshiis.
Marka arrimaha Macnaha arrimahaas hadda socda Abudabi ka socda.
Oo Xasan Sheekh qoladani maamulka Waqooyi Bari ma taageersana, Xasan Sheekhna uu taageersan yahay. Kuweebaa tunaasulaya marka keebaasaa la aqbalo oo la raacay arrinkiisii ma Xasan Sheekh?
Ujeedada meesha waxaa ka socda waxa weeye, ayaan dhow waxaa maqlayseen Juuxa inuu
Gabadha aqoon-yahanadoo la yiraahdo Shirshoor waxay leedahay waa isku dhaceen shirkii, waa qabsoomi waayey.
Waa logic aan dhameeyo, aan soo dhigo. Fiiri, ayaan dhoweyd Toon waxaad maqlaysaa inuu yidhaahdo Juuxa uu lahaa federaalku Xasan waxbuu sameeyey waka.
Soco garaad.
Macnaha waxa weeye arrintaas xagee ka timid? Waxa weeye waa Abudabi baa tidhi ka hadla, sin positive oo hadla, ee ma ahayn arrin xor ah oo ma garanaysa go'aan uu qofka Soomaaliya, qof Soomaaliya intuu qiimeeyo uu yidhaahdo wallahi niyo ninkaa inaan la hadlaan rabaa, inaan la heshiyaan rabaa, inaan arrimo ka wada hadlaan rabaa, waxbuu qabtay, ma ahayn. Waxa weye gogol xaadhka shirka ka dhacaya Abudabi baa qorshuhu ahaa iyo macnaha toonka saasaa loo bedelay, ee ma ahayn wax meel fog jira, wax qadiyad xoog leh ma ahayn. Marka deegaankan horta qof kasta uu ogyahay gacanta uu ka baxay, wuxuuna u socdaa dagaal proxy ah camal, macnaa dagaal adigu wakaalad ah oo Abudabi wadato oo sida kan hadda Suudaan ay ka wado, inuu inaga ina soo gaadho hadda oo dadka deegaanka sida reer Sanaag oo kale, reer SSC oo kale iyo dadka kale ee degan xitaa gobolka Bari oo kale, in dagaal Abudabi wadato laynagu soo dhex tuuro oo Denina uu isagu uusan ka ahayn wakiil, uusan hor soconayn, laakiin uu ka yahay khaadim, macnaha laleeyahay waxa adigu samee. Waa maqasheen inuu dhowr jeer isku dayo inuu ciidamo mobilize gareeyo, uu yidhaahdo xagga aada kasoo dagaalama Sanaag. Marka qabiilooyinkana iskuga hor yimaadeen, ninkan odayga ah ee la dilay, Allahu naxariista marxuumka, kooxda uu la socday ee Deni la hadashay waxaa igu maqaalo ah inay diideen, ay yidhaahdeen dagaal annagoo aanu qaadayno oo hub laysku ridayo oo hubaysan oo aanu ku qaadayno maamulka Waqooyi Bari ma jiro, laakiin wixii kaleba ha laga wada hadlo, macnaha hala isdiido, hala isjiito. Marka arrintaa aad baa loo dhibsaday. Nimanka Abudabayna waxay karkarinayaan waxa wax aad aad u weyn, istaraatiijiyad dhaqaale, istaraatiijiyad military iyo karkarinayaan iyo macnaha mid waayo badda cas iyo inuu meesha ku naal iyo macdanahan iyo waxaan la sheegayo iyo dekedan ay joogaan iyo Berbero ay joogaan iyo waxaasoo dhan, iyaga waxay u arkaan macnaha global adduunka inay powerkooda yeeshaan bay rabaan, regionka inay qabsadaan bay rabaan. Wax kasta oo ka hor yimaadana waxay isku dayeen inay la dagaalamaan. Yani waxaan aaminsanahay dagaalka ugu xooga badan ee UAE soo qaadi doonto Abudabi wuxuu ku wajahnaan doonaa maamulka Waqooyi Bari, waayo maxaan iskaga hor imaanaynaa meelaha ay danta ka leeyihiin iyo meelaha aan danaha ka leenahay waa iska hor imaanayaan. Inay Laasqoray inay la dhiso ma rabaan, inana ina dhisnaan rabnaa. Macdanta inay gurtaan bay rabnaa oo ay yeeshaan. Inana waxaan rabnaa inay hanti Soomaaliyeed noqoto. Waxaan rabnaa in macnaha siyaasad madaxa bannaan meesha ka jirto. Iyagu waxay rabaan siyaasad khadaamad ah inay meesha ka jirto oo loo shaqeeyo. Marka in layska hor imaanaya waa iska caddahay, laakiin waxaa muhiim ah sidee baa looga hortegi karaa? Aniga hadda ka horna waan sheegay, waxaan qabaa in dowladda federaalka cadaadis lagu saaro nimankan, heshiiskooda in la cancel gareeyo, dekedan laga qaado, ka Berbero laga cancel gareeyo, nimankan wadanka laga saaro. Wadamadii iska saaray waxaa ka mid ah Jabuuti. Way sheegeen.
Eritrea way sheegtay, labaduba waxay dhahdeen khatarta ugu weyn. Waraysi bay bixiyeen labada madaxweyne, Geelle iyo Afawargaba, laba waraysi bay bixiyeen. Waxay ku caddeeyeen khatarta ugu weyn ee Geeska Afrika taalla waa Abudabi. Ee dagaalka Etoobiya iyo Eritrea iyaga hadda wada. Ee dekedan hadda Berbera waxay keenayaan Israa'iiliyiin, waa maqashay. Waxay kaloo wadaan, hore u sameeyeen iyagoo aan cidna weydiin, sheerkii ay lahaayeen ee ay ka iibsadeen dowladda Soomaalida saxday oo dekeda Muuse ma saxiixin, Xasankana saxeexay iyo Cabdirashiid baa saxeexay. Markii dekeda ay qaybteeda 60 bay lahayd markii 70, 19% waxay ka gadeen Etoobiya iyagoon cidna u sheegin iyo ku wareejiyeen. Marka sida caadiga ana waxyaabaha istaraatiijiga waddan kale in lagala tashadaa muhiim ah. Kalamay tashan, waxay rabaan bay sameeyaan. Boosaaso sidoo kale waa aragtaa. Hadda waxaa la sheegayaa in ay Kenya iyo Jubbaland dana ay leeyihiin wadaan oo ay rabaan in laga iibiyo Jula Jawai iyo Raaskamboni iyo macnaha muxuu ahaa meelo kalluunku ku badan yahay oo xaggaas inay qabsadaan doonta dhowaan, in ay rabaan 1000 sano mise dhowr boqol oo sano oo liis ah inay Jubba Valley, meesha loo jira dooxada Jubba ee ka dhisnay warshada sonkorta ee meesha loo jiray Mareerey, Dujuuma, ee Bu'aale, ee meesha la Kismaayo oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe oo dhan, in dhul beereedka ku yaalla ee webiga hareeraha ku yaalla in iyaga liis lagu siiyo ilaa 100 sano ilaa 200 ah. Marka waa arkaysaa meel kastoo ay tagaan waxay ka hor imaanayaan oo burburinayaan danta Soomaaliya. Tusaale ahaan Kismaayo.
Iyo ilaha dhaqaalaha weerarayaan, ama beer ha noqoto ama
Hadda Kismaayo oo kale waxay heshiis leeyihiin oo dayuurad saareen oo dahab u keeneen oo dahab bay ku xadaan, dahabka Suudaan bay soo mariyaan Kenya, macnaa in laga soo saaray. Madaxweynaha hadda ninka Kenya haysta, magaciisa maxaa beleda kaas dayuurad gaaray ku qaadeen.
William William Ruto. William Ruto.
William Ruto dayuurad bay ku qaadeen. Kenyatigii baa haysto oo le Abudabi baa na qabsatay oo balaa noo soo gashay oo qaylinaya. Marka Kenya iyo Jubbaland meesha la yidhaahdo hadda way soo galeen arrintaa, way wadaan. Eritrea iyo Etoobiya waa isku wadaan. Waqooyiga Soomaaliya
Garaad, waxay u shaqeeyaan mafia systemka dhex galaan, dhaqaalahana way burburiyaan iyagana meesha.
Ha, absolutely. Ha, hadda waqooyiga oo kale arrinta dekedda ah waxaa la sheegay inay iyagu ballan qaadeen inay dhisayaan oo ay ka dambeeyeen heshiiskii MOU-ga. Marka khatarta ugu weyn ee Soomaaliya maanta soo food saartay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, waxa weeye waa waddankaas. Keligiina ma aha, waa waddan yar xaqiiqdii, laakiin yuu u shaqeeyaa? Adiga waa aragtay ninku markuu ugaarsanaya ey buu soo diraa, eegu u qayliyaa, dawacay waxbuu kusoo dhaga ama sagaaro. Marka iyagu way soo waa la arkayaa, waa la soo diray, laakiin dadka ay u shaqeeyaan waa Israa'iiliyiinta, Maraykanka, wadamo reer galbeeda xitaa ku adeegta oo ma garanaysaa waxyaabaha ay samaynayaan aan samayn karin, sida macnaha geolojiyadan macdanahan hadda laga raadinayo cilmiga iyo technologyga Abudabi ma laha, laakiin yaa ka dambeeya oo raba oo daba socda? Wadamo cadaana daba socda oo raba inay ku adeegtaan, meesha ku qabsadaan. Marka aniga waxaan qabaa khatarta ugu weyn waa halkaas. Waa soo dhigay nimanyahow, soo dhigay, soo dhawaada.
Ababababababab, wallahi inaad ku socotaa fiicnaan lahayd. Warkaagu waa 100%. War bal Kasro, soo dhawow. Garaad, informationka ugu dambeeya maxaad haysa?
Wallaahi wax badan ma hayo, laakiin dee ninkan odayga ah wuxuu sheegaya waa 100%. And niyow, I think qaladka ugu weyn oo la sameynayo waa heshiiska lala gelayo nimankan UAE-da. I don't know waxa laga hayo madaxdeenna. And I think marka hore Xasan waa taageereen oo kursiga iyagaa sare lacag ku saareen, haddana Deni bay wataan. And I think aakhirka u dambeeya xataa innaga waxaynu ka hadlaynaa resource, waxay rabaan waddanka inay gogooyaan oo Imaaraat ka dhigaan. And marka waa khatarta ugu weyn oo soo wajahday inay ayada tahaan u malaynayaa. Run markaan isu sheegayno, Cigaal baa nala soo gashaday, walaalaheen aan la iska keendhigay, diin baan u malaynay iyo Carab haddaan aragno waxaan u malaynaynaa diin baan ka urinaynaa annaga. Laakiin ninkani waa lama huba cidduu yahay xataa suu u shaqaynaya. Markaa fiirsana waa nimanka koofida yartaa waayaan. Marka iyagu horta dhulka mid Maxaa la yidhaahdaa, dhulka contract kuma laha oo Laasqore waa tegi kartaa, laakiin clause ku jira contractigaas oo ah midha 400 inaan laga dhigi karin Boosaaso, 400 oo kilomitr inuu jirto inaan laga samayn karin labada dhinacba deked laga samayn karin. Marka Laasqore ha tegin, ha ka kullumaysana, cid ku odhanaysa ma jirto, laakiin deked competition ah oo labada dekedood ayaga ay leeyi ay 30 years ku qaateen, Berbere iyo Boosaaso, micnaha inaan mid competitive laga dhisin. Waaba ogeyn tii kala Garaacadna ayagoo waxaan ogaa kollaa gorgorinayaan, ogaa ma aqaan meesha isla maraayaan. Marka nimayo waxaan waa nimankan oilkaa ka dhammaan raba. Marka waa investment oo oil aan ku xirnaan bay rabaan. Waan African wadamadan reer galbeedku ay wateen baa jirta. Marka dhul baad gadanaysaa, hadda saba Tanzania tegaysaa oo kale, dhul intaasoo 100 acres aa gadanaysaa ama lakaasi 500,000 oo acres aa gadanaysaa. Marka meeshaas leaseka aad ku qaadatay, lease baa ku qaadanaysaa. Leaseka aad ku qaadatay micnaheedu waxa weeyaan wixii ku jirana adaa iskale. So haddii macdan ku jirto, haddii batrool ku jiro. Marka ayaga waxay raadinayaan, saas u raadinayaan, waa food security. Dadkan waxba uma baxaan, inaa ogtiin ma ogiye. Marka mar political lagu burburinayaa, mar dhulkaagiibaa lease lagu qaadanayaa, mar dekadahaagiibaa occupation lagu samaynayaa, oo ah hadda dekeda Boosaaso waxba kumay darin container. Dekadaha casriga waxaa lagu yaqaanaa waa container oriented, wiish oo qaada. Boosaaso waxba kumay darin, inaa ogtiin ma ogiye, laakiin haddana contractiga haystaan. Marka waa occupation, meesha in lasii haysto 30 years, adigu aadan deked competition ah aadan oo iyaga la tartami kartaa inaan meesha laga samayn. Just imagine meeshaan Bariga Dhexe maxaa ka soo baxa? Batrool ba un keliya ka soo baxa, laakiin adduunka oo dhan wuxuu ka yimaadaa China, India, Malaysia, Indonesia and Vietnam, Cambodia. Meeshaas wax laga soo saara Asia. Nimankaas Asia markay ka yimaadaan Africa iyo waxay u Badweynta Hindiya soo marayaan, luuqaas Gulf of, maxaa la dhahaa, Persian Gulf inuu galo oo Abu Dhabi uu galo, meel luuq ku jirto inuu galo oo intaasoo kilomitr uu aado dhinaca westiga ah, waxaa ka fudud deked ku taalla Badweynta Hindiya. Marka adigu meel istraajiga ku taallaa kama aadan faa'iidaysan. Dekadaha yaryaraana waa laga 30 years baa midkiiba contract lagu samaystay. Marka waa calaa kulli xaal waa curyaamin. Batroolkiyaa naga dhammaan raba. Marka diversity, kala duwanaanshaha investmentigaan samaynaynaa. Marka qolyahan yaryar baan shilin u tuuraynaa meesha, waana basically dekadahoodan qabsanaynaa. Marka taasi waa taas. Niyo mid kale haddaan ku daro, maanta waxaanba arkayo iga sii xanaajiyay aniga embasiga UK oo la kulmaaya, la yidhi wuxuu la kulmay Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha. Marka waxaan la yaabanahay embasiyaashan yaa horta u siiyey access inay wasaaradday rabaan tagaan oo waxay rabaan kala hadlaan?
Maxay ka wada hadleen marka? Maxaa ka wada hadleen?
Dee waa iska garanaysaa, 100% jidka fura iyo maxaabiista sii daaya iyo wax noocaas oo kale camal weeyaan. No, I'm just assuming. Ayagu waxay leeyihiin
Maxamar meesha ku kulmeen Maxamar baa mise waa Lascanood?
I think Xamar waaye. Laascaanood ka tagaan maana ninkaas mar hore. Marka calaa kulli xaal ani taasaaba iga ciil badanba. Muxuu yahay UK haddaan gobol noqonnay oo aan xataa aan ku jirno dowladda dhexe, muxuu UK weli arrimahan u dhex socdaa? Dowladda federaala jirtee. Why doesn't he take, maxaa la dhahaa, dowladda federaalka muu maro? Muxuu wasiiro gooniya iyo la kulmaaya? Marka calaa kulli xaal intaasaa uga baxaya.
Okay, intaadan ka bixin, maxaad leedahay maamulka Bowa Ambayo xaaladiisa?
Maamulkaas Ilaahay siyuu leeyahay. Anigu waan jeclaan lahaa dee maamulku inuu inaadeer labadiisa gobol intuu ku ekaado uu, maxaa la yidhaahdaa, dee noqdo maamul jira oo dadkana wax u qabta, dadkana wax u qabta. Laakiin Dee hadda waxaan arkaa keliya maamul madax ka nool oo hal nin wato oo jeebka ugu jiro iyo dad haaf waalan oo iska daba socda oo aan su'aal kaa weydiinayn.
Mudaharaadkii ka socday gobolka Sanaag waxay leeyihiin bowa mudaharaadka cadlada bowo joojiyadaasi hayaan bowo joojinanin.
Taas shaqayn maysa. Maanta Warsangeli waa xanaaqsan yahay. Maanta Warsangeli waa xanaaqsan yahay, xaq bayna u leeyihiin inuu xanaaqaan. De waxay soo maray.
Marka Taliya, Warsangeligu markaynu taa ka nimaadno, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye Warsangeligu maadaama oo la ishaaqsaday 20kii sano u dambeysay, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo, ninka nin garmoodka ana la hayo ama dhaqaale ha la siiyo ama si kale ha loo laaluusho, ninka wax gudbin kara kay dili karaanna inay dilaan, kii kalena ay wax u sheegaan. Arrinkaasu isagoo jira, dadkana waxaynu ognahay in dadkooda waxgaradka weliba cuqaashoo kale inay dadka shacabka dhaqaajin karaan. Marka reerkaasu seebay u dhaqaaqi karaan hadday mudaharaad kasta sameeyaan? Seebay mudaharaadkooda wax rajo ma laga qabaa inay wax u bedeli karaan gacana?
War nimanyo, horta runkaan idin sheegaya, anigu waxaan jeclaan lahaa reerkaas inaynu waxay noola yimaadaan aanu ku raacno, waxay iyagu noola yimaadaan. Waxay u eg tahay dee reerku inuu kala qaybsan yahay. Kala qaybsanaantu iyo kala duwanaanshuhu ra'yigu waa mid waa dadkoo dhan ay qabaan. Laakiin niyow, marka aad qolalkan baan xataa markaan isku dayna inaan u hiilino, ayaa qolyo iyaga ahi ay ku afjigayaan oo ku leeyihiin maxaa adiga noo kaa keenay qolalkan. Marka in real lifekana waynu ognahay dad badan inay weli Puntland bal hal meel un lugaha isku doodaan. Waxay noola yimaadaan, hadday yidhahdaan waa dagaalamaynaa, hadday yidhaahdaan maxaa la yidhahdaa maslaxan wax ku raadinaynaa, hadday yidhahdaan dhulkan de waa waqooyi bari in la difaaca, waa la difaacaynaa. Laakiin bal ayagaan tala uga fadhinaa. Ma fahmaysaan? Anigu ma qaboba inaanu ra'yi la nimaadno. Iyagu un waxaa noo keenaan. Dowladday ka mid yihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dadkii dhinaceenna ahaa waxay ku soo taliyaan waa inaanu dhegaysanno oo ayaga maqalno. Marka aniga saasay la tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Kaysar, aqoon yahan, aad iyo aad, absolute meel wanaagsan baad dhigtay. Dhaadheere ma joogtaa? Dhaadheere, odayga yaraa ee geelantu ka soo leexday Australia yimi. Waryaa, ninka ayaa geljiraha Dhaadheere halkaa ka qaado.
Wararka nin kala siin, hoogaa mashquul baan ahay.
Walle miyaad shaqaynaysaa?
Hay.
Ha waaye, Aragsool baan siinaya. Aragsool, waa maxaad information ugu kordhinaysaa gobolka Sanaag waxa ka socda, waxa soo socda dhan walba? Aragsool. Okay, Aragsoolna waa dharbaaxaan siinaya. Dharbaax ma joogtaa, saaxiib?
War waa joogaa saaxiib. Horta salaamaya dhammaan asxaabta iyo nin iyo meesha saaranba.
Qaadaha halka
Dee horta xaaladuhu meesha anugu horta ra'yi baan ka qabaayo, wax kalaan ka arkaa meesha Sanaaga. Meeshan in horta lacagaa lagu cunay, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay odayaal iyo hadday tahay salaadiin, meel la maqlaa.
Si wacan, si wacan.
Waa meesha waxbaa lagu kala goostay, lacagaa lagu cunay, khayraadkaasaana la doonayay. Dee meeshii hawl baa kasoo kordhay. Midda kale, maanta ugu dambeysay oo bisha 16 tahay, diyaaradda way maraysaa, sidii way wareegayaan diyaaraddu.
Ilaahay ka baq, weli ma guuxaysaa?
Muguuxsa waaba tabcaan baaba laga yahay, waad maqaseen laga qaylinayay lama ahaa meefiyo arag diyaaraddan lagu wareegaysaa la hadlo.
Ma diyaaradii baa Ceel Buh iyo Baran dul maraysa weli?
War maanta dul marisa waan ku bisha 16 soo maha, maanta way dul marisa, hadeer waa 17.
Lix nin oo kala calaamsan baa la yidhi.
Marka Meesha horta wax weyn baa ka soo socda.
Haye.
Anigu waxaan u arkaa inaan
Marka dharbaaxay waxaa barhuna lixdii nin ee lahaa way calaamadsan yihiin barhuna, kuwii kale weli raadinaysa maya?
Haa hey, oo meeshana lacagaa lagu cunay, lacagaa meesha lagu cunay, khayraad. Mid kale Imaaraadku, mid kale oo kuu sheegayaay, haddee ninkii meesha ka deg, haddee Imaaraadku wuxuu ninkaasu lahaa Jubbooyinka hoose isaga haysta, wuxuu ku leeyahay beero, dhulbeeroodkiibu qabsaday Kismaayo, meel walba waa joogaa. Dekadda Kismaayona inuu haystaan, dekadda Boosaaso 400 lagu leeshiiyey, tan Berberana 4 kilomitir baa lagu leeshiiyey. 800 oo kilomitir wax laga samayn karo dekada ma jirto, ma garat? Waa xaggan Berbera waxaad soo tirinaysaa 400, xaggan Boosaasana 400 baa ka tirinaysaa. Dee kun meesh sideedana badda xeebtaan 800 baa, ma garat? Warsangeli 800 kuma Warsangeli dhulkiisa oo dhan lama dhisi kara baa layidhi oo sharci baa ku taalla, ma garat? Taa waxa u dheer Midda kale, argagixisan waa meesha niman iska yimid maaha, sida meelaha khayraad.